Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan iyo ciidamada uu horkacayo oo isaga guray duleedka magaalada Mandheera kadib cadaadis ay kala kulmeen maamulka magaaladaasi iyo xildhibaanada Soomaalida ah ee ka tirsan baarlamaanka waddanka Kenya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni oo shaaciyey inay hayeen xogta qaraxii ka dhacay magaalada Garowe. Tirada Soomaalida ugu dhimatay cudurka coronaviruska waddanka Ingiriiska oo kor u dhaaftay 40 ruux. Xukuumadda Somaliland oo warbaahinta ku amartay inaanay sheegin wararka la xidhiidha dadka laga helo caabuqa coronaviruska ee gudaha Somaliland. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ugu baaqay madaxda maamul goboleedyada iyo kuwa dowladda federaalka inay u midoobaan dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo si kulul uga hadlay qaraxii ka dhacay Garowe, dadka reer Puntlandna uga tacsiyadeeyey geeridii ku timid guddoomiyihii gobolka Nugaal. Akhbaaraadka caalamiga aad ku daawan doontaan wararka Garaad TV na waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey ee la xidhiidha halka uu marayo khasaaraha dhimashada iyo kiisaska la xidhiidha cudurka coronaviruska guud ahaan caalamka, iyo dowladda Faransiiska oo dhaxal sugaha waddanka Sacuudiga Maxamed binu Salmaan u diiday qasri uu ku iibsaday 300 oo milyan oo ku yaala magaalada Baris. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararkeena ee u diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod habboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaaba sidii hordhaca warkeenaan idinkugu sheegayba, wasiirka amniga Jubbaland ee baxsadka Cabdirashiid Janan iyo ciidamo uu horkacayo ayaa isaga huleelay deegaanka la yidhaahdo Banyooley ee duleedka magaalada Mandheera kadib cadaadis ay kala kulmeen maamulka magaalada Mandheera iyo xildhibaanada Soomaalida ah ee ka tirsan baarlamaanka waddanka Kenya oo ku wargeliyey Cabdirashiid Janan iyo ciidanka Jubbaland inaanay sii joogi karin magaalada Mandheera iyo agagaarkeeda, maadaama ay baacsanayso dowladda Soomaaliya, khaasatan ciidankeeda ku sugan gobolka Gedo oo ku raad jooga Cabdirashiid Janan. Wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan iyo ciidamo gaaraya 280 askari oo uu horkacayo ayaa u jahaystay degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo oo ah degmada keliya ee Jubbaland ay ka xukunto gobolkaasi oo u gacan galay dowladda Soomaaliya intiisa badan. Cabdirashiid Janan ayaa doonaya inuu saldhig ka dhigto Ceelwaaq, islamarkaana uu abaabulo dagaal hor leh oo Jubbaland ay la gelaysa dowladda Soomaaliya. Waxaana wararka soo baxaya ay sheegayaan in dagaalka lagu qaadayo Beled Xaawo aanay weli is-afgarad buuxa ka gaarin Axmed Madoobe iyo Cabdirashiid Janan oo isku maandhaafsan mushaar la-aan iyo dhaqaale xumi haysata ciidanka Jubbaland ee la doonayo inay weeraraan degmooyinka ay dowladdu gacanta ku haysa ee gobolka Gedo. Ciidankan oo saldhigoodu ahaa deegaanka Banyooley ee duleedka magaalada Mandheera ayaa iminka waxa ay doonayaan in ay saldhig ka dhigtaan Ceelwaaq, waxaana wararka soo baxaya ay sheegayaan in ciidamadan loo diyaariyey inay gacanta ku dhigaan degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo oo ay iminka maamulaan ciidanka dowladda Soomaaliya, khaasatan kuwa Gorgor iyo Haramcad. Tuulada ay isaga soo baxeen ciidanka Jubbaland ee Banyooley oo dhacda duleedka magaalada Mandheera kana mida Kenya ayaa in muddo ah waxa ay saldhig u ahayd Cabdirashiid Janan iyo ciidamada uu horkacayo, balse maamulka magaalada Mandheera ayaa dhowr jeer amar ku siiyey wasiirka amniga Jubbaland iyo ciidankiisuba inay isaga guraan Mandheera iyo deegaanada ku xeeran kadib cadaadis xoogan oo ay iyaguna kala kulmeen ciidamada dowladda ee Beled Xaawo oo ku wargeliyey maamulka magaaladaasi inay gudaha usoo geli doonaan Mandheera haddii aan si degdega looga soo saarin wasiirka baxsadka ee Jubbaland Cabdirashiid Janan. Xiisada dowladda iyo Jubbaland ayaa maraysa meeshii ugu xumayd, waxaana uu muran ka taagan yahay doorashadii uu Axmed Madoobe kusoo baxay oo ay dowladdu qaadacday iyo baxsashadii wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan oo ka fakaday xabsigii uu dowladda ugu xirnaa ee Muqdisho. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay inay hayeen xogta qaraxii ka dhacay magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, wuxuu faahfaahiyey qaraxii ismiidaaminta ahaa ee ka dhacay magaalada Garowe laguna dilay guddoomiyihii gobolka Nugaal. Madaxweyne Deni ayaa tacsi kadib wuxuu sheegay inaan loo dulqaadan karin dhacdadii xalay ka dhacday magaalada Garowe ee xarunta dowlad goboleedka Puntland. Ujeedka Al-Shabaab ay ka leeyihiin bartilmaameedsiga guddoomiye Gu'jir waxa uu ku tilmaamay inay tahay cuuryaaminta horumarka iyo isbeddelka ka jira deegaanada Puntland ee uu horseeday maamulka uu isagu horkacayo. Siciid Deni wuxuu sheegay inay hayeen macluumaadka qaraxii ka dhacay Garowe, ciidamada ammaankuna Ay ku daba joogeen shaqsiga ismiidaamiyey, balse iyadoo aan weli gacanta lagu dhigin uu isqarxiyey, taasina ay ku timid qadarta Alle, sida uu sheegay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni. Deni wuxuu sheegay in aana marnaba hay-adaha ammaanka ee Puntland lagu eedayn karin taxadar la-aan, maadaama ay in muddo ah ku daba jireen ruuxan naftihaligaha ah ee isku qarxiyey magaalada Garowe, sida uu hadalka u dhigay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland. Deni ayaa sheegay in cadowga Puntland oo ka xun horumarka ay ku tallaabsadeen deegaanada Puntland iyo qaabka nabadgelyada ay dadka reer Puntland ugu nool yihiin ay iminka bilaabeen inay fidqalaleeyaan oo ay rabshad ka kiciyaan deegaanada Puntland, bilaabeenna inay dilaan dadka haldoorka u ah dowlad goboleedka Puntland. Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, wuxuu sheegay in hay-adaha ammaanka ee Puntland iminka laga doonayo inay sida ugu dhaqsaha badan gacanta ugu soo dhigaan cid kasta oo lala xiriirinayo qaraxii ka dhacay magaalada Garowe ee caasimada dowlad goboleedka Puntland. Isagoo sii hadlaya ayuu sheegay in Puntland ay wajahayso laba marxaladood oo kala duwan oo kala ah ka hortaga caabuqa coronavirus iyo sugidda amniga deegaanada Puntland, oo dilal qorshaysan ay ka dhacayeen maalmihii lasoo dhaafay iyo qaraxyo, sida Gaalkacyo, Garowe iyo Boosaaso, oo iminka ay ka dhacayaan falal lidi ku ah amniga. Waxaa kaloo Puntland ay heegan gelisay ciidankeeda, iyada oo sheegtay inay u diyaargarowday la dagaalanka kooxaha xagjirka ah ee ku badanaya deegaanada Puntland. Ururka Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda qaraxii ismiidaaminta ahaa ee lagu dilay guddoomiyihii gobolka Nugaal ee dowlad goboleedka Puntland, Allah u naxariistay, Cabdisalaan Xasan Xirsi Gujir, waxaana ku dhaawacmay sargaal iyo ciidamo ilaalo u ahaa, kadib markii lala beegsaday qarax ismiidaamin ah oo uu fuliyey qof nafti hura. Tirada Soomaalida ugu dhimatay cudurka coronaviruska guud ahaan dalalka qaaradda Yurub ayaa korodhay, waxayna waddanka Ingiriiska oo keliya kor u dhaaftay 40 ruux. Waxaa maalinba maalinta ka dambaysa sii badanaya dadka Soomaaliyeed ee u dhimanaya caabuqa coronaviruska ee ku dhaqan waddanka Ingiriiska. Wararka naga soo gaaraya Ingiriisku waxay sheegayaan in dhibaato ay la soo daristay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada London ee dalka UK, waxaana la xaqiijiyey in in ka badan 40 qof oo Soomaali ah ay ku dhinteen magaalooyinka London, Leicester, Birmingham labadii isbuuc ee lasoo dhaafay, iyada oo tirada dhimashada ee Soomaalida waddanka UK ugu geeriyootay cudurka koronaha ay iminka madaxa la sii gelayso 50 ruux. Soomaalida ku nool waddanka Ingiriiska ayaa la sheegay inaanay u hogaansamin baaqyadii dhinaca caafimaadka ee kasoo baxay dowladda UK, taasina ay sare u qaaday tirada dadka Soomaaliyeed ee caabuqa koronaha ugu dhimanaya waddanka Ingiriiska. Soomaalida cudurka koronaha ugu dhimatay waddanka Ingiriiska ayaa u badan kuwa ku shaqaysta tagaasida iyo kuwa ka shaqeeya maqaaxiyaha iyo sidoo kale dadka waayeelada ah. Sidoo kale wadamada kale ee qaaradda Yurub sida Norway, Sweden, Denmark iyo Finland ayaa tirada dadka Soomaaliyeed ee ugu geeriyooday caabuqan waxa ay ka badan tahay 30 ruux, iyada oo la sheegayo in Soomaalida ku nool qaaradda Yurub ay iminka wajahaysa khatar xoogan oo la xidhiidha caabuqa koronaha. Sababaha ugu weyn ee Soomaalida ay ugu bateen dadka uu ku dhacayo cudurka coronaviruska ayaa lagu sheegay in ay iska indhatireen baaqyadii dhinaca caafimaadka ee ay soo saareen dowladaha wadamada ku yaala qaaradda Yurub, inay iska indhatireen baaqyada kasoo baxaya dowladaha wadamada ku yaala qaaradda Yurub ee ku aadan in dadku ay guryahooda ku sugnaadaan. Jaaliyadaha Soomaaliyeed ee wadamada qaaradda Yurub ayaa ugu baaqay dadka Soomaaliyeed inay ku sugnaadaan guryahooda oo ay taxadar muujiyaan. Xukuumadda Somaliland ayaa ku amartay wariyaasha ka howlgala gudaha deegaanada Somaliland in ay qariyaan dadka uu soo rito cudurka coronaviruska, islamarkaana aanay buunbuunin wararka la xidhiidha caabuqan. Xukuumadda Somaliland ayaa kulan ay albaabada u xirnaayeen oo ay la yeelatay warbaahinta madaxa bannaan ee ka howlgasha gudaha Somaliland waxa ay ku amartay inaanay baahin wixii warar ah ee la xidhiidha dadka laga helo xanuunka coronaviruska ee gudaha Somaliland, sidoo kalena ay joojiyaan faafinta wararka been abuurka ah ee ku saabsan xanuunkan iyo imaatinka diyaaradda Ethiopian Airline ee magaalada Hargeysa. Kulanka waxaa warbaahinta la qaatay guddiga ka hortaga caabuqa koronaha ee Somaliland oo uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Cabdiraxmaan Saylici, waxayna warbaahinta u sheegeen in baahinta ciddii laga hela xanuunka coronaviruska ay saameyn ku yeelanayso bulshada Somaliland, islamarkaana gudaha Somaliland laga dareemayo qalqal amni iyo mid dhaqaale oo ku yimaada guud ahaan deegaanada Somaliland. Sidaa darteedna laga codsaday wariyaasha ka howlgala deegaanada Somaliland in ay qariyaan cid kasta oo laga helo caabuqan.
Mas-uuliyiintan waxay warbaahinta madaxa bannaan u sheegeen in keliya ay baahiyaan wararka ay guddigu ka soo saaraan ciddii laga helo caabuqan, islamarkaana aan la baahin war kale oo aan kasoo bixin xukuumadda, ciddii baahisana tallaabo laga qaadi doono. Warbaahinta goobjooga ahayd ayaa sidoo kale guddigan uu hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka Somaliland weydiiyey sababaha ay ugu dhaqaaqi waayeen tallaabooyin muhiim ah oo xakamayn u noqon kara faafitaanka xanuunka coronaviruska, kuwaasi oo ay ugu muhiimsan yihiin joojinta qaadka ka yimaada waddanka Etoobiya iyo hakinta duulimaadka diyaaradda Ethiopian Airline ee Somaliland sida joogtada ah u timaada. Waxaana mas-uuliyiintu ay warbaahinta u sheegeen in aanay labadaasi midkoodna joojin doonin, shaqadaasna aysan ahayn mid u taalla warbaahinta Somaliland. Wasiirka warfaafinta Somaliland oo hadalka qaatay ayaa su-aalaha la weydiiyey guddiga uga jawaabay warbaahinta, wuxuuna sheegay in diyaaradda Ethiopian Airline aanay joojinayn imaatinkeeda magaalada Hargeysa, sidoo kalena xukuumad ahaan ay dagaal siyaasadeed u galeen sidii ay u beenin lahaayeen go-aanka dowladda federaalka Soomaaliya ay ku joojisay duulimaadyada caalamiga ah ee Soomaaliya imaan jiray. Si looga dhabeeyo go-aankaasna ay xukuumadda Somaliland ku adkaysatay in diyaaradda Ethiopian Airline ay duulimaadyo joogto ah ku timaado magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Waxaa kaloo uu sheegay in xukuumaddu aysan joojinayn qaadka yimaada Hargeysa iyo guud ahaan deegaanada Somaliland, haddii arrintaasi ay ku dhaqaaqaanna ay dhici doonto gadood ciidan iyo mid bulsho oo xukuumadda lagala hor yimaado, sidoo kalena ay sababi doonto in qaadka ay si qarsoodi ah kusoo geliyaan deegaanada Somaliland ciidamada kala duwan ee Somaliland. Amaradan ay xukuumadda Somaliland duldhigtay warbaahinta ayaa kusoo beegmaya xilli cabsi xoogan laga qabo in xanuunka coronaviruska uu soo gaaro deegaanada Somaliland, maadaama dhammaan deegaanada jaarka la-ah Somaliland laga helay caabuqa. Dowladda Jabuuti ayaa shaacisay dhowaan in afar qof oo kasoo gurya noqday deegaanada Somaliland oo u dhashay waddanka Jabuuti laga helay caabuqan. Sidoo kale xukuumadda Somaliland ayaa la sheegay inay qarinayso dad cudurka qaba oo ku sugan gudaha deegaanada Somaliland, kuwaasi oo aad u fara badan. Waxaana iminka soo baxaya war rasmi ah oo ku aadan in xukuumaddu ay si toosa uga codsatay warbaahinta madaxa bannaan ee ka howlgashay gudaha deegaanada Somaliland inaysan baahin wararka la xidhiidha caabuqa coronaviruska, sidoo kalena ay xukuumadda kaga dambeeyaan wixii amara. Xukuumadda Somaliland ayaa shacabku waxa ay horay ugu eedeeyeen in ay caafimaadka dadkeeda aysan ka taxadarayn oo ay joojin weyday qaadka ka yimaada waddanka Etoobiya iyo duulimaadyada isdaba joogga ah ee ay magaalada Hargeysa ku tagto shirkadda diyaaradaha Ethiopian Airline, maadaama dowladda Soomaaliya oo horay u joojisay duulimaadyada caalamiga ah amarkii ay kusoo rogtay diyaaradaha uusan ka dhaqangelin magaalada Hargeysa, oo ay si joogto ah diyaaradda Ethiopian Airline u tagto gegida diyaaradaha Cigaal International ee magaalada Hargeysa, amarkaasi oo ay xukuumadda Somaliland sheegtay in aanu qusayn deegaanadeeda. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ayaa ku baaqay in dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo madaxda dowlad goboleedyadu ay u midoobaan dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ayaa tacsi u diray guud ahaan shacabka iyo maamulka Puntland geeridii ku timid guddoomiyihii gobolka Nugaal, marxuum Cabdisalaan Xasan Xirsi, oo ku geeriyooday qaraxii ka dhacay magaalada Garowe. War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland ayaa lagu sheegay inay aad kaga xun tahay Jubbaland qaraxaasi iyo khasaaraha uu dhaliyey, islamarkaana Jubbaland ay ku baaqayso in hal meel looga soo wada jeesto dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Axmed Madoobe ayaa ku andacooday in Al-Shabaab ay duulaan ku yihiin guud ahaan dadka Soomaaliyeed oo aysan u jeedin oo keliya dowladda federaalka ama mid ka mid a maamul goboleedyada, sidaa darteedna loo baahan yahay in la mideeyo quwadda maamul goboleedyada ka jira gudaha Soomaaliya iyo dowladda dhexe oo si toosa loo wajaho dagaalka lagula jiro kooxdan. Axmed Madoobe wuxuu sheegay haddii aan si deg dega loogu midoobin dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab inay kordhi doonaan weerarada ay ka geystaan gudaha waddanka. Axmed Maxamed Islaan, hogaamiyaha maamulka Jubbaland ee aanay dowladda dhexe aqoonsanayn, ayaa sidoo kale sheegay in ka maamul ahaan ay iyagu diyaar u yihiin in la qaado guluf dagaal oo midaysan oo dowladda iyo maamul goboleedyadu ay u wada dhan yihiin, lana diyaariyey ciidanka Jubbaland oo ay heegan ku jiraan. Sidaasi lamida ayuu ka dalbaday madaxda dowladda Soomaaliya inay iska iloobaan isjiidjiidka siyaasadeed ee kala dhexeeya maamulada kasoo horjeeda Ayna xoogga saaraan sidii dalka looga ciribtiri lahaa kooxda Al-Shabaab. Ururka Al-Shabaab ayaan weli hakadgelin qaraxyada iyo dilalka ay ka geysanayaan magaalooyinka Soomaaliya, iyadoo uu caalamku la daala dhacayo caabuqa halista badan ee coronavirus. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya, mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ayaa ka hadlay qaraxii xalay ka dhacay magaalada Garowe ee lagu dilay guddoomiyihii gobolka Nugaal, Cabdisalaan Xasan Xirsi Guujir. Xisbiga uu horkacayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya, mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ayaa qoraal ay soo saareen waxay tacsi ugu direen guud ahaan shacabka reer Puntland, iyaga oo sheegay inay ka xun yihiin ka xisbi ahaan qaraxaasi. Waxaan cambaaraynaynaa ficilada lagu bartilmaameedsanayo dadka waxtarka u leh ummadda Soomaaliyeed, waxaana dadkii dhaawaca noqday Ilaahay uga baryaynaa in uu u booga dhayo oo ay caafimaad deg dega helaan, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay xisbiga Himilo Qaran ee uu horkacayo mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Sidoo kale qoraalka ayaa lagu sheegay in ka xisbi ahaan ay garab taagan yihiin dowlad goboleedka Puntland, loona baahan yahay in xukuumadda Garowe ay qaado tallaabooyin deg dega oo wax lagaga qabanayo amniga gudaha ee deegaanada Puntland oo u muuqda mid faraha kasii baxaya. Waxaa kaloo madaxweynihii hore ee Soomaaliya, mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, xisbiga uu hogaaminaya ee Himilo Qaran bayaanka uu soo saaray lagu sheegay inay muhiim tahay in dadka Soomaaliyeed iyo dowladda federaalka iyo maamul goboleedyaduba ay u midoobaan sidii lagaga hortegi lahaa kooxaha falalka amniga lidiga ku ah ka geysanaya magaalooyinka waaweyn ee Soomaaliya sida Muqdisho iyo caasimadaha dowlad goboleedyada. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu sheegay in Al-Shabaab aanay duulaan ku ahayn dowladda Soomaaliya oo keliya iyo qaar ka mid a maamul goboleedyada, balse ay yihiin koox cadow ku ah guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Sidaa darteedna loo baahan yahay in la mideeyo quwadda dowladda dhexe, dowlad goboleedyada, shacabka Soomaaliyeed iyo xisbiyada mucaaradkuba, loona istaago sidii dalka looga xoreyn lahaa ururka Al-Shabaab. Qaraxii ka dhacay Garowe ee lagu dilay guddoomiyihii gobolka Nugaal, Cabdisalaan Xasan Xirsi Guujir, ayaa ahaa mid si weyn u gilgilay magaalada Garowe, waxaana qaraxaasi oo xilli habeena dhacay uu ahaa mid si weyn u saameeyey dadka reer Garowe, maadaama aanay u baran qaraxyada noocaasi oo kale ah. Magaalada Garowena ay ka mid ahayd goobaha ugu amniga badan guud ahaan Soomaaliya. Iminkase uu ka dhacay qarax weyn oo lagu dilay guddoomiyihii ugu sarreeyey ee gobolka Nugaal, laguna dhaawacay taliyihii hore ee booliska gobolkaasi, Faarax Galangoli. Waxaa iminka muuqataa in deegaano badan oo ka tirsan Puntland ay ka dhacayaan falal amniga liddi ku ah, iyada oo xukuumadda uu horkacaya madaxweyne Deni aysan la imaan qorshayaal cad. Qaraxaasi waxaa ka hadashay dowladda Soomaaliya oo sheegtay inay ku garab taagan tahay Puntland howlgallada ka dhanka Al-Shabaab. Weli waxaad la socotaan wararka Garaad TV. Iminkana akhbaaraadka caalamka. Waxaa aada u sii kordhaysaa tirada dadka uu soo ridanayo caabuqa coronaviruska ee guud ahaan caalamka, iyada oo iminka dhammaan dowladaha caalamku ay u taagla-yihiin xakamaynta caabuqan kasoo bilowday wadanka Shiinaha. Kiisaska dadka uu soo ritay cudurka koronaha ayaa iminka waxa ay kor u dhaafaysaa 735,041 qof. Sidoo kale waxaa cudurkan guud ahaan caalamka ugu dhimatay 34,806 qof. Waxaa ka bogsaday cudurka oo iminka xaaladoodu ay si caadiya kusoo noqotay 156,137 qof. Kiisaska ugu badan ee dadka uu soo ritay cudurka coronaviruska ayaa ah wadanka Maraykanka oo laga helay 133,238 kiis, waxaana Maraykanka ugu dhintay cudurka koronaha 2,515 qof. Sidoo kale wadanka Talyaaniga ayaa laga helay kiisas gaaraya 97,689 kiis oo caabuqan la xiriira, waxaana Talyaaniga oo ah wadanka ugu dhimashada badan caalamka ee cudurkan ugu geeriyooday 10,781 qof. Wadanka Shiinaha oo uu kasoo bilowday caabuqan waxaa kiisas kala diwaan geliyey ay gaarayaan 82,463 kiis. Dhimashada Shiinaha ayaa weli taagan 3,311 qof. Wadanka Jarmalka kiisaska la diwaan geliyey waxa ay gaarayaan 62,435 kiis, halka dadka ugu geeriyooday caabuqan wadanka Jarmalka ay gaarayaan 541 qof. Iiraan 41,495 kiis ayaa laga diwaan geliyey, waxaana u dhintay cudurkan 2,757 qof. Faranse ayaa iyana laga diwaan geliyey 40,174 kiis, waxaana u geeriyooday 2,606 qof. UK 19,522 qof oo kiis ayaa laga diwaan geliyey, waxaana u geeriyooday 1228 qof. Wadamo badan oo caalamka ah oo ku yaala guud ahaan shanta qaaradood ee dunida ayuu si weyn caabuqan u saameeyey, waxaana muuqataa in aan weli la helin dawo rasmi ah oo la xidhiidha cudurka coronaviruska. Faransiiska ayaa dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed Binu Salmaan ku bahdilay qasri uu ku iibsaday boqolaal milyan oo dollar oo ku yaala magaalada Baris. Mas-uuliyiinta Faransiiska ayaa diiday codsi uu dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga Maxamed Binu Salmaan ku doonayay inuu ku booqdo qasriga uu ka iibsaday magaalada Baris oo uu ku gatay ku dhowaad 350 milyan oo dollar dhowr sano ka hor, sida laga soo xigtay ilawareedyo sare oo siyaasiyiin ah oo ka tirsan dowladda Faransa. Binu Salmaan wuxuu doonayay inuu waqti ku qaato qasriga uu ka iibsaday magaalada Baris ee waddanka Faransiiska. Hase yeeshee Faransiiska ayaa taasi ku gacan sayray, iyaga oo booqashada Binu Salmaan u arkay mid ceebayn doonta madaxweynaha waddanka Faransiiska Emmanuel Macron, kaasi oo ku dhex jira xilli xasaasi ah iyo culays uu kala kulmayo shacabkiisa sababo la xidhiidha inuu ku fashilmay mashaariicdii dib u habaynta. Sidoo kale, sababta Binu Salmaan loogu diiday booqashada qasriga uu ka iibsaday Baris ayaa lagu sheegay inay tahay in Faransa ay ka cabsi qabto inay culays kala kulanto dunida, maadaama Maxamed Binu Salmaan lagu eedeynayo inuu ka dambeeyey dilkii wariye Jamaal Khashoggi oo lagu dilay wadanka Turkiga. Maxamed Binu Salmaan ayaa qasriga iibsaday xilli uu isku dayayo inuu yareeyo ku tiirsanaanta Sacuudiga ee dhaqaalaha shidaalka. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka aad ka daawanayseen Garaad TV.